Dambiile Hodan Maxamuud Diiriye Inaxa Xasan, 34 sano jira, dil toogasho oo ah qisaastii marxuuma Saabiriin Saylaan Cabdille. Maxkamaddu waxa ay ku weyday eedeysanaha koowaad Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas qodob, eedeysanaha labaad Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas qodobada xafiiska xeer ilaalintu ay ku soo eedeeyeen ee ah 432, 448, waxayna maxkamaddu ku heshay qodobka 430 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna ku xukuntay dembiile Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas ina Arda Maxamed 1 sano oo xarig ah iyo ganaax lacageed oo gaaraya $500. Ciddii aan ku qancin fadhiga go-aanka maxkamadda, racfaan ayaa u furan. Waana mahadsantihiin.
Alxamdu lilah, waa la maxkamadeeyey. Sidaa rabnay waynoo ahaatay. Maya, anaa tayda garanay, isu saar tayda, anaa garanay, isu saar hal mar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqosho wanaagsan oo wacan. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iskale caafimaadkana siiyey, aqligana siiyey. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada. Adilah waxay tahay idiin wanaagsan. Waxaan rabaa inaan dhaho horta Ilaahay subxaana watacaala ha mahadda iska leh, Ilaahay baana mahadda iska leh mar kale iyo mar kale. Waxaan ku leeyahay waxay tahay gabadhi yareed ee Saabiriin in Ilaahay subxaana watacaala maxkamaddii cadaalad ay ka heshay, naagtii dadqalatada aheedna lagu xukumay dil toogasho ah oo qasaastii ah. Waxaan leeyahay Soomaaliya hadday saas noogu sii socoto, maamul goboleedyada waxa wadaan ee dowladda weyne ay la qaadato, waxaan xeer hooseedka iyo qodobada iyo qashinka la sheegaa la iska daayo, qofku qof disho la dilo, waxaan u malaynayaa dalka xataa wuu noo hagaaga, wuuna noo hagaagi doonaa insha Allah. Waxaan leeyahay waxay tahay gabadhaas waa inay cadaalad heshaa sidii loo dhahay, loo dhahay, loo dhahay. Ilaah subxaana watacaala cadaaladna wuu keenay. Waxaana leeyahay si ugu dhaqsiyaha badan ha loo toogto seesan ummad kaleeta aysan u dhibaataynin insha Allah haduu laa yiraahdo. Maxkamadda wixii ay soo saarto waa ku qanacnay. Muhiimadeena anaga shacabka markaan nahay, daawadayaasha aan nahay, dhegeystayaasha aan nahay, khaasatana dadkii ay taabato, horta ani aan kasi aad usii mid ahay oo caloosha ay baash maxaa la dhahay dhex gashay oo gabadhaas qalbigeygii ay ka go'i weysay. Waxaan leeyahay waxay tahay Ilaahay baa mahadda iska leh, Ilaahay baa xaqa soo dedejiyey, Ilaahay baa kasay inay cadaalad hesho. Waxaan rajaynaynaa weliba sida hadda markay maxkamadda saarneed liveka looga duubayay in haddana markii la tooganayana livekaas looga soo duubo oo la dhihin waa la bedelay iyo qof kale ay ahayd iyo lama toogan iyo ee aana la dhihin. Waxaan jeclaa lahay in la soo saaro maxkamadda markii la dilaayo, la tooganayo, silaca gabadhaas yarta ee saqiirka ee u dhimatay ee u baash maxalla u rafaaday iyo qaabkay nafta uga baxdaan. Waxaan rabnaa naagtaana sidoo kaleeta mujrimadda ah ee baash maxaa la dhahayay dad qalatada ah inaan aragno ayadana see u nafbaxayso. Haddii marka saas barnaamijkaas aan wadno, Ilaah subxaana watacaala baa noo jideeyey, Ilaah subxaana watacaala baa kitaabkiisa noogu soo dejiyey. Inaan isku xukunana Ilaah subxaana watacaala ha noo kaso. Waxyaalahan dhibaatadan iyo diyadan iyo qashinkan la qaadanayo, waxaa ka fiican qofkii qof disho in loo dilo, qofkii qof gacanta laga gooyo haddee waxado. Haddii meeshaas la mari lahaa xataa dilka wuu yaraa lahay. Maadaama oo saas waxaan ku dhahay ee tahay dhibaatada jirtaa waxay tahay haddii diyo la qaato, waxaa arkaysaa nin afar jeer ama shan jeer diyo laga dhiibay ee haddana dad sii dila, ee marka dambe laleeyahay hala toogto. Okay, shantaas iyo afartaas intuusan dilin, maxaad inta u qaadato go-aan aa u dhihi weyso? Nafta geerida waa inay dhadhamisaa seesan dad kaleeto ummadda kaleeta uga nabad baash maxaa lahay nabadgelyo uga helaan. Laakiin markaa sii dayso, wuxuu ogyahay tolkiisa in qaaraan lasoo aruuriyo diyo looga bixinayo. Marka waxaan leeyahay waxay tahay naftii naf goyso hala gooyo say noogu bilaabato waaye. Galmudugna maalin ugu hambalyeyna ayadana nin wiil dilay kama uusan dambeynin, waa laga dabageeyey. Marka howsha ummad kaleeta ku badbaadayso, ummad kaleeta ah dhibaatadeeda baashi maxaa la dhahayay shartooda Ilaahay uu ka badbaadinaya. Waxaan leeyahay waxay tahay howsha si loo wado way fiican tahay, maasha Allah tabaaraka Allah aan leeyahay.
Naagtaasna waxaan leenahay wixii ay geysato unbaa loo geysanaya. Ayadoo wareys laga qaadayan waa arkay. Waxay maxkamadda ay ii goysay waa ku qanacsanahay ay dheheyso gacantaada waxaa ku dishay unbaa lagu dilay, maadaama ayadii aysan ifka ku nooleyn, maadaama silaca ay ayada u dishay adaaba ka fiicanba oo xabad le inta lagu dhuftay nafta hore kaaga sii baxaysa. Laakiinse gabadh aad adduunka ku cadaabtay sida aa yeesho kaleeto, annaga diinteena ma qabto in saas lagu yeelo. Laakiinse waxaan dhihi lahaa waxay tahay yay kasii dambeynin, ciyoon dheer ciyoon dheer halaga soo dedejiyo insha Allah haduu laa yiraahdo. Gabadha yartaan ha loo duceeye insha Allah haduu laa yiraa. Ducadeena way soo baxday. Ilaahayow xaq sii, Ilaahow gabadhaas cadaalad ee heshaa saa u dhehaynay, Ilaahay wuu keenay. Marka waxaan leeyahay insha Allah haduu laa yiraahdo, waxay maxkamadda ay soo jidaysay, waxaan isdhehaynay ummaddan Soomaaliyeed musuq maasuq kama dhamaanaye, laaluush iyo qashin ay qaada doonaan. Laakiin waxaan leeyahay meeshii la rabay way la martay, cadaaladna way noqotay, laakiin toogashada aa weli shaki nooga jiraya. Waxaan leenahay naagta wejigeeda hala furo markii la toogana, hana lasoo duubo sida ummadda ay u aragto dhibkii ay geysatay xadkeeda in lagu oofiyey. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.